Wasiirka isgaarsiinta iyo boostada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garowe ee xarunta Puntland, sidoo kusoo waramaya Jaamac Dabaraani.
Wasiirka isgaarsiinta iyo boostada ee Soomaaliya Cabdi Cashuur Xasan ayaa waxa uu soo gaaray Garowe. Waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdi Xirsi Qarjab iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta ayaa wasiir Cashuur kusoo dhoweeyey Garowe, waxaana halkan laga jeediyey hadallo kala duwan, iyadoo sidoo kalena wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada ee Soomaaliya uu ka mahad celiyey soo dhoweynta Garowe loogu sameeyey. Waxa uu sheegay inta uu halkan joogo in ay ka wada hadli doonaan mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo weliba cid kastoo arrimahaasi la xiriirta iyo isgaarsiinta, wixii la xiriira qorshayaasha isgaarsiineed ee Soomaaliya iyo horumarinaha isgaarsiinta, caqabadaha iyo fursadaha jira. Waxaana uu wasiirku aada ugu mahad celiyey qaabka loo soo dhoweeyey.
Dhammaan waxa weye madax wasiir, waxaan kugu soo dhaweyneynaa Puntland. Welcome, welcome, welcome Puntland, kusoo dhawow. Annaga jawigayagu aad iyo aad buu u fiican yahay. Dee idinka waynu idin sugaynaa. Hadda ka hor bay ahayd inaad noo timaadaan, waaba nagu daahdeen. Wasiirka isgaarsiinta dowladda federaalka ka hor bay ahayd inaad noo timaadaan, haddana maantay nasiibkeedu noqotay inaad noo timaadaan. Kusoo dhawaada Puntland. Annagu waa fiicannahay, alxamdulilahi rabbi caalamiin. Soo dhaweyn taas maaha, wax kaloo hadda halkan oo aanu kaga hadlayno kale ma jiro. Wixii kale wasiirka iyo wafdigu dee xafiisyada iyo baa lagaga hadlayaa. Inaanu soo dhaweynta keliya aanu saxaafadda u sheegno ayaa warsi rabnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad wasiir kusoo dhawow.
Hadafkeena horta wuxuu ahaa, wasiir, in aan maaragtay bal idiin soo booqanno, sababtoo waxaad tihiin gacmihii dowladda federaalka ah, dadkii gaarsiin lahaa adeega federaalka ay u hayaan ee ummadda gaarsiin lahaa waa adinka. Inaan markasta wada tashi joogto ah iyo aan isku nimaano, waxaynu hayno wada qaybsanno, tala wadaag aan noqonno, kadibna sidii loo wada shaqeyn lahaa lasii bilaariyo insha Allah. Saa u sheegteen, kulley xafiisadeena ayaa arrimahaas wada tashiga ayaan maaragtay ku gudageli doonaa. Waxaan kaloo hadafkeena u ahaa bal in aan soo aragno wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada ee dhigeenna ah ee Puntland, oo runtii ammaan fara badan ee nooga timid, inaan adeegyada bulshada aad u haysaan idin maaragtay idinku soo booqano, kadibna aan maaragtay lafteeda aan soo booqano shirkadaha isgaarsiinta oo wasaaradda, si wasiirka u sheegay, qayb mugle ka ah adeegyada ummadda ay u hayaan. Gaar ahaan waxaan rabaa in aad iyo aad halkan ugu mahad celiya shirkadda weyn ee Golis oo runtii ka jawaabtay baaqii dowladda federaalka ah markuu go'ay xariggii isgaarsiinta ee fiber optiga 24-kii bishii Juun ee gobolada dhexe laga bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Dobley ku habsatay musiibadii adeega internetka ka go'ay. Dadkii ka jawaabay baaqii dowladda oo ahaa in hal xarig dalkan kuma filna, xarka badan in la keeno, qoladii ugu horreysay ee ka jawaabtay baaqaas waxay noqotay Golis, oo runtii aad aan ugu mahad celin. Madaxweynahan uu furay safarkii uu ku yimid usbuuc ka hor halkan, oo annagana aynu doonayno inaynu maarata ka daba tagno adeegaadna aan soo booqanno, si gaar ahna mas-uuliyiintii ee Golis iyo shacbiga maamulka Puntland iyo shacbigooda iyo dowladdaba aan ugu mahad celino sida deg dega ah ee baaqaas loogu jawaabay, oo ah adeeg muhiim ah, sababtoo ah internetka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha asaasiga sida cuntadoo kale ayuu bulshada ayuu yahay, ama ha noqoto xag ganacsi ama ha noqoto xagga horumarkana, aqoontii iyo adeegii bangiyada iyo intaba waa muhiim ayuu u yahay.
Dadka soo dhoweeyey wasiirka isgaarsiinta iyo boostada ee Soomaaliya waxaa ka mid ah xubno kala duwan oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay. Waxaa sidoo kale soo dhoweeyey ururka suxufiyiinta Puntland ee MAB, oo uu isna goobjoog ahaa soo dhoweynta gudoomiyaha ururkaas Maxamed Daahir Caynsane. Booqashada wasiirka isgaarsiinta iyo boostada ee Soomaaliya uu ku joogo Garowe oo maanta uu yimi waxa ay la xiriirtaa kuurgelid arrimaha isgaarsiinta Soomaaliya, si uu wax badan uga ogaado dhinaca isgaarsiinta ee heerka ay ka taagan tahay Puntland, caqabadaha iyo weliba fursadaha jira. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable, Garowe.